Ha ka siiyo dadku ka dhintay, laakiin idinka raggiinna Hargeysa ku xaraysan iyo Laascaanood maxaa idinka meel yaal? Kiina maydku u yaalla Hargeysa ku xaraysane jeelka la dhigay ee aan maydka lagu tixgelin, maxaa idinka meel yaal?
Eeda furiyo, okay?
Ya.
Saxa ku dhuuqaysa.
Bal waayay dee, oo maxaa dhacay aaba? Inoo sheergareeya biliis. Waa yahay, hadal waa runka maraysti. Anigu ilmayaxaas iyo been baanan ogolayn. Macnuhuna maaha inaan geerida ku wiirsanayo. Ilaah weyne waaxidkii ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin waxaan dhex socda iyo kaarka lagu xoqanayo laysku toosinayo la soco, nacaybka ummadda Soomaaliyeed la soco, dadka abaabulana tiifiyada tuban la soco. Waxani 70% waxa weeye qandaraas dadka dareenkooda lagaga gacansanayo, fashilkii lagu qarinayo maamulka iyo ceebtii iyo wixii uu dhex yaallay iyo 25-kii Ogos, dabeedna laynagu jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee koonfur yaalla. Adeer, muwaadinkaasi koonfur buu u shaqaynayo, dadkaas Soomaaliyeed buu u shaqaynayey, garoonka Aadan Caduu ka shaqaynayey. 2019-kii baad eriday, 2019-kii ayaad eriday oo dulmi ku eriday. Maantana wataa la dilay, maantana maydkiisaad u ilmaynaysaa. Maalintaad eriduu nafkaa waayuu Muqdisho tegey, waa la dilay, waa dhintay. Maantana waxaan aaminsanaya adigu inaad dilka ka dabageysay, waayo markii horena adaa eriyo si qaldan u eriyey, welina inaad adigu daba joogtay baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi muxuu u soo day waaye odayga dheeri aakhiro? Abwaan aakhiro waruma hayo. Odayga dheeri waa la haysti, sawina Kaahin maaha. Waa dadka sida xaddhaafkaa u abayuusan, hadal ma soo celin karo. Waa sida xaafaddu go'aansato. Ma laha isagu shaqada, itaal male, itaal male, itaal male. Magacan arrimaha gudaha laydiin sheego waa laysku toosiyaa, laakiin meesha cid kalaa haysata. Wallaahi bay ka tahi, furaaba cid kalaa sidataa. Kun jeer baan idiin sheegay, isaga maalinta warqad loo soo qoraa la isticmaalaa, TV-ga la soo taagaa. Anigay weydiiya, waayo waxaan dhakhtar baan ku ahay, wax kale kama shaqeeyo, wax kale ma raaco ninkaygaasi, dadka ayaan isha ku hayaa. Waayo dulmi diid baan ahay, dulmi oo dhan baan la dagaalamaya, edabdarro oo dhan baan diidaya. Macalmeydka halkaa ku dhintay bay dulmiyayaan iyo dadkiisii oo siyaasadaynayaan, oo meydkiisa loo soo dhiibi lahaa way siyaasadaynayaan oo siyaasad bay dhexeryayaan. Iyaga ayaana 70% ka dambeeya, waayo 19-kii bay si qaldan u eriyeen. Iminkana dadka u xidhxidhani waa isla Isaaq, oo weliba waa beesha Madaxweyne Muuse. Dowladda Xamarna waxaan leeyahay wax kasta fashiliya oo soo bandhiga ninkaa dilkiisa, soo bandhiga kiiska. Ilaahay baan idinku dhaarina, ka howlgala oo fashiliya oo soo bandhiga ayaan odhan lahaa. Maamulka halkaa ka dhisan ha lagu kala guuree, soo bandhigoo noo markhaati fura. Waayo ilmayaxaastoodaanu aragnaa. Waayahay, maxaa maydka loogu dhegsan yahay? Ilaa qofka Soomaaliya tegey waxaa loo yaqaanay qof dhintay baynu de ka dhigi jiray, oo markaa maamulku siduu u sheekeeye. Maxaa hadda maydka laga rabaa? Kuwii noolaaba waa la eryanayaa. Soo inaad isweydiisa maha maxaa maydka laga rabaa ee loogu ooyaada? Ilaa kuwii kaleba lama eegay, oo ilaa kiinankiisu maydka ay Hargeysa yaallaa xidhani. Waa siyaasad adaa lagu jeedinayaa, lagaa jeedinayaa fashilkii 25-kii Ogostalkii laga soo cararay, ciidanka laga soo cararay, saanadii laga soo cararay, 500 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan. Waxan baan qiil loo hayn, ceeb baa la dhex fadhiyaa. Kadib waa in indhaha dadka la jeediyaa. Lawaanigii ku jeer idinku yidhi kaar baa bilaabmaya la yidhaahdo Soomaaliya waa cadowgeenna oo la xoqi doono. Kaarka labaadna waa Shixishaxaaq. Haddaynu reer Shixishaxaaq nahay waa layna necab yahay, ilaahayuunbaa ina jecel reer Shixishaxaaq. Kaarhkani waa kaadh cid baa xoqatay, isticmaasha, ilaa iyadu lafaha sidata oo ilaa lafii loodee dayrtii hore sidata oo iyadu ku lacag qaadata. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Dilka ninkaasi lix nin oo Isaaqa u xidhan, afar waa beesha oday Muuse Daacuun ee sharafta iyo karaamada iga mudan, laba ninna waa Isaaqa kale, waa dadkii guriga la joogay, waa dadu ku kalsoonaa baa la odhan karaa. Ilaahay baa ogina iyagu dileen, laakiin kiisku ninku guriga daduu ku kalsoonyuu ka furay albaabka, sidaanu warka ku hayno lama jebin, isagaa furay. Markii dambena waa loo xidhay. Waa qorshe, waa baadhis, way socotaa baadhistu, ka hor dhici mayno. Waayahay, aynu waxaan u fiirsanay maydka sababta loo ruxayo ee maamulku isugu toosinayo. Waxay ku leeyihiin warqad buu noo soo qoray, uu yidhi hawadiinna maamusha. Ayaa shalay adeerkayga dheerayna Kaahina nagu yidhi raggii la socday ha soo bandhigaan warqaddii.
Ha sheegaan warqaddii halkuu soo dhigay. Bag buu lahaa, midh muu soo dhigin, ma hoos buu ugu soo gudbiyey isagoo garoonka Muqdisho ka shaqaynaya? Markaa eeg, waxaan markaad isu geyso waxay kuu sheegayaan dilka ninka in iyagu ka dambeeyaan ayay kuu sheegaysaa. Waryaa, afkooda inaga yidhahdeen warqad buu noo soo diray uu yidhi hawadiinna maamusha. Saddex arrimood isu geey warqadday sheegayaan oo aan lahayn. Laba, ragga u xidhxidhan oo Isaaqay guriga la joogay. Saddex, kaarkay xoqanayaan ay ilmaynayaan. Saddexdan arrimood isu geey, ficiladooda dhammaan isu geey, 80% ama 70% dilkani dhinacaana kama xigo Heego ama dhinacaana kama xigo ama wareegaysanka. Waa mishin loogu talagalay markii hawada eelkeedu taagnaa la yidhi dadka haddaba saynu u jeedinaa, la yidhi maadaama hawadu taagan tahay ninkaas ha la dilo, waa kii inaga tegey, hadduu doono inaga inagala kaa dhibaatada hore inoo geystay waxyaabo noocana, markii horena iyagaa eriyey, dabeedna la yidhi haddaba aynu dadka ku jeedino oo sii dab ku sii shidno. Waa naqshad baa la odhan karaa, laakiin Ilaahay baa og 100% maaha warkayagu. Laakiin idinku waxaan socday isu geeya, adduunku waa baadhisi. Ficilada isu geey waxay nagula hadlayaan hamaansiga tiifiyada iyo qaylada iyo danaaniga iyo odayaasha lasoo kaakiciyey iyo waxaan iyo meydka la dalbanayo, kii meydku Hargeysa u yaallana xabsiga la geeyey. Waxaan isu wadagee warqad bay yidhaahdeen. Warqadda caawa ayay sumaynayaan aroorta arag iyadoo foojari ah. Ninkaa waayo arag, waa nin caqli u saaxiiba, magaca Ilaahay waa suuragal, waa suuragal. Markaana waxa weeye, sidee baa ninka garoonka Muqdisho ka shaqaynayey ee halkaa ka mushahar qaadanayay idinla wadaagi karaa warqad hoosa? Siduu idinla soo markaana idinku maydaan dilin, siduu idinla wadaagi karaa? Qodob kale, dowladda Soomaaliya haddii ay dembi ku heli lahayd xabsiga ayaa la geyn lahaa oo kiiskiisa ayaa la hor qaadi lahaa, oo waxaa loo lahaa waa dadkii hawada howlaheeda farafareeyey oo maxkamaddaa la soo taagi lahaa inagoo daawanayna. Laakiin xadhig xabad baa lagu dhufan lahaa haddii loo baahdo. Ninka haddii dabadda lagu dili lahaa isagoo suuqa maraya, la odhan lahaa xabad baa lagu dhuftay, mooryaaniyo si kaleynu moodi lahayn. Se gurigiisii baa lagu dilay, albaabka ayuu ka furay, albaabkiisa lama jebin, rag Isaaqaa u xidhxidhan gurigiisa seexan jiray. Kuwan hadalkooda eeg, warqad buu noo soo qoray eeg, adigu waxaan isugey baadh, caqligaaga la kaasho. Yaa sideeba anigoo muwaadin Soomaaliyeed ahoo Somalilander baan ahaadee ka shaqeeya garoonka Muqdisho, sidee baan warqad ugu soo gudbin karaa kuwan aan leeyahay idinkaa hawadiina maamulan karaa? Qaynuunkuba iima ogola, saanu odhan karaa. Waxaan isugeyn bay kaa rabaan inaad maskaxda kaga shaqaysaabaa laga rabaa, isugeyso xisaab ka soo saarto ayaa lagaa rabaa. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Iloo sheergareeya, qodob muhiimaan gelaya. Waayahay, qodobka 20%-kaa leeryanayay. Had iyo goor waxaa aragtay iyadoo laleeyahay meel hebliyo meel heblag 2000 baa lagaga soo baxaa. Inanta Roodo la yidhaahdo cid baa isticmaalaysay, xaafad khaasaa isticmaalaysay. Beel la yidhaahdo Sacad Muuse, sharaf iyo karaama inaga mudan, ama Habarawal, waxay yidhahdeen Hargeysa cod wanaagsan baa noo yaalla, sidaa daraaddeed waa in 20% waxa la yidhahdo aanu ku soo baxnaa, macal xildhibaanadu iyo hawluhu hadhow ku soo baxaan. Maxay u diidayaan? Waayahay, xeer 12 ayay cashuurii dhulgaara ku hoos geysteen, juuq kamaynaan odhan. Soomaaliya markaynu ka nimi shan gobol ayay ahayd Somaliland. Shax yar baan idin tusayaa iyo qaladaadka jira ee inaynu u fiirsanno inooga baahan. Shantii gobol waxay samaysteen gobol Berbere la yidhaahdo oo ay dadkii kale ku abayuusaan ama aanay dadkii kale waxba ka ahayn, oo ay Berbere Burco inuga jareen oo degmooyinkoodii kala badheen, oo ay Hargeysa inuga jareen oo ay iyagu xaafadani samaysatay, oo la mid ah Jubbalanta Ogaadeen ku soo duulay oo kale, halkaasoo kale ay ka yihiin. Duulimaadkooda maxaa naga galay? Jubbalanta Ogaadeen la wareegay oo kale waayo reerka Berbere degani. Weli miyaa aragteen innagoo gobolka Berbera ee ay Burco kala bar ka jareen, qayla badha Hargeysa ka jareen, ee ayagu isugu talagaleen sida dadban u haystaan ee ummaddii kale ku abayuuseen, cashuuraheennii hoos geysteen, innagoo hadal hayna? Ilaa 80% cashuuri iyagaa cuna. Macluum maaha inaan beesha Habarawal necebahay, xisaab ayaan doonayaa. Waxaan kamaynu hadlin. Waayahay, xildhibaanka bari ayay maagaan oo yidhahdeen meel heblaa 1500 kaga soo baxday, 2000 baa kaga soo baxdeen. Berbera soo eeg codka Berbere, nimanka Sacad Nimanka Ciise Muuse ku soo baxaan iyo Berbere dadka ka soo baxaa codkay ku soo baxeen waayo soo adiga maaha ee 2000 iyo 1500 ku yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan garanayaa nin Habar Awala oo Berbera ka soo baxay oo ku fadhiya 1600 ku fadhiya baan garanaya. Haddana waxaa arkay iyagoo Axmed Khaliifka yare Sacdi Yoonis ku dhegsan oo la balag codku ku yimi, annana intaasaanu Hargeysa ku dhacnay. Ka Hargeysa iska da, Hargeysa waa caasimadii, annagaa kuu codaynay. Berbera 1500 iyo 2000 baa lagaga soo baxaa. Caynaba 2000 iyo 1900 baa lagaga soo baxaa. Ceerigaabo 4000 iyo 5000 baa lagaga soo baxaa. Burco 5000 iyo 6000 iyo 7000 baa lagaga soo baxaa. Saasay u kala cod sarreeyaan. Awdal sow gobol maaha? Igu wallaahi waxaa jira rag ku soo baxay 1700 oo cod. Waayahay, kaayaga codkiisa waa ka sheekaysan. Qodob kale, khaladaadka jira ee laysku qoofashay ee aynu ka indhalaanahay, waxaa la yidhi lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiiley haddaad tidhaahdo waa nimanka ina Xaashi u tegey ee hadda waaytaanu sooba muuqan ee yidhi haddaad balaaba meel tagto Gabiiley gobolka ma dhigi kartid. Hadda yagaa yidhi ee la soco, miyaad waxaan dareensan tahay? Ma maqli jirteen innagoo le Gabiiley gobol ha looga dhigo? Anigoo leh xogtii waa anigii doonay. Gabiiley gobol lama rabaan. Sababta waa idiin sheegaya. Waxay yidhaahdeen, Ciray u tageen, Cabdiraxmaan Ciro, waxay yidhahdeen haddaad balaaba dalka hesho Gabiiley kama dhigi kartid gobol. Nin waloo siyaasiyo weyne waa qalala. Waxay yidhaahdeen lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiiley dhaqaalahay qaadato iyo Burco caasimadii labaad inoogu magacaaban, hadda waa degmo, waa lixda gobol iyo Gabiiley bay yidhaahdeen. Si dadban bay ugu looheen. Maxay u leeyihiin ha magacaabina? Waxay yidhahdeen codkayagii Hargeysa ayay Gabiiley la fadhiisanaysaa, Hargeysaanu degaynaa, sidaa daraaddeed dhaqaale ahaanna halkeeda ha noo taagnaato, cod ahaanna Hargeysa ha noo hoos timaado. Waa caqli, waa idea. Maxaad waxaan isu weydiin weydi? Waayahay, macnuhu maaha inaan Gabiilay dadka jooga aflagaadaynayo ama maagayo, laakiin dad wanaagsan baa jooga, dad goba baa jooga, laakiin waa xeelado, waxani xisaab bay kaa rabaan. Haddana wuxuu ku leeyahay lixda gobol iyo Gabiiley. Caynaba lama dhinac eriyin oo dadkeedii ma dhinac eriyin oo may odhan maxaanu inta Gabiiley qaadanaysa u qaadan weyn, may odhan. Waxay ku yidhaahdaan kastan bay iyadu ku taallaa. Waxay waayahay Gabiiley waa la mid oo waa gobolladii yaryaraa ee macmalka ahaa, Buuhoodle, Gabiiley iyo Balligubadle, Caynaba, Oodweyne, sidan Xaysimo, Ood Balligubadle. Maxaa looga dhigi waayey xuduud kastan oo loo qaybin waayey ee dhammaan Gabiiley loo hoosgeeyey? Maskax bay kaa rabaan waxani. Ma gidaarka ku go'ani muxuu yahay Gabiiley aan ku go'an Balligubadle? No, looma ogola. Waa in dhaqaalaha meel la hoosgeystaa ledeedna le lixda gobol iyo Gabiiley. Lixda gobol xaafadani gobol gaaray samaysatay oo iyagu u soo kordhay oo iyagu samaysteen, kamaynu hadlin. Dadka jooga ee kale iyagaa qaab abayuusa u haysta, way daawanayaan, way bustaysan yihiin. Habar Jecliyo Garxajiska joogaa wax nafle isma weydiiyaan. Waa dad si ah oo aanad garanayn wax ka khaldan. Waayahay, markay halkaa gobol ay dee 80% iyagu haystaan dhaqaale ahaan, qaab ahaan, deked ahaan, nooc walba oo iyagu say doonaan ka yeelaan, markaad u fiirsato xoogna kuma haystaane xeeladaa lagu haystaa. Kastam waa loo diiday buu yidhi Gabiilay inuu jaadku. Kuma fahmin Gabiilay see loogu diiday. Kalabaydh baabuu soo maraa Gabiilay hoos timaadee, kuma fahmin. Balligubadlaad ku khaldaysaa baan marinaya. Waayahay, halkaa markay gobol ay 80% haystaan kala soo baxeen oo aan jirin oo Berbere la yidhaahdo oo degme ahayd, ilaa shan gobol baa jiray, oo halkana in looga jaray, halkana in looga jaray, halkana Cerigaabana in looga soo jaray ee gobol halkaa laga soo baxsaday, dadka kalena abayuus lagu haysto. Haddana waxaa la yidhi lixda gobol iyo Gabiiley, oo Gabiiley baa halkana laga samaystay. Kastamadii dhammaan waxaa la hoos keensaday baybna bartan Berbera la hoos keensaday oo la yidhi macal xoolaha Burco, kuwa Cerigaabo, kuwa Laascaanood, kuwan Caynaba, kuwan waxaa lagu cashuuraya dhammaantood Berbera, si uu dhammaan digada iyo waxa iyo lacagta ay Berberi ula hadho, inta kalena boodhka iyo digada loogaga yimaado. Waayahay, Wax allo wixii kalee berriga ahaayee kastam ee Itoobiyana Gabiiley baa la hoos geystay. Dabeedna waxaa lagu yidhi lixda gobol iyo Gabiiley. Haddana waxaa la yidhi aynu 20%-ka ka howlgallo, waayo bari baa laynagula soo dagaalamayaa, iyagoo doonaya dalka dhammaantii inay ka dhigaan inta iyagu ay joogaan. Kadib waa in dumarka laynoo isticmaalaa, ina Rooda, ina Muuse laynoo soo taagaa. Dad noocana naaga midhan mid aragoo tiifiyada fadhiya, waa cid baa ku shaqaysanaysa, iyagaa ka dhex hadlaya. Hadday qabsan waayaanna si toosabaa hadalka loogu dhangadaynaya, macal naagaha ay soo fadhiisanayaan hadday ceshan waayaan. Waayo dad badan baanu isweydiinay, waxa la ilaayo si wacan macal naagaha loo dhangadeeyo oo wallaahi bilaahi tallaahi la karbaasho ma xishoodaan baa layidhi. Macnuhu maaha inaan reer khaasa magayo, laakiin u fiirso macal naagahan tiifiyada inoo fadhfadhiya ee dadka khaasa eryanaya. Kulli waxay ku leeyihiin meel heblo, meel heblo 2000 baa lagaga soo baxaa, annaga kaayagii intanuu ku dhacay. Ka Hargeysay sheegayaan, kama hadlayaan kooda Berbere 1500 ku soo baxay, kama hadlayaan ka halkan, kama hadlayaan ka Awdale ku soo baxay intan. Macnuhu waa inay dhammaan dalka hoos geystaan meel iyagu ag fadhiyaan, dadka inta kale ay iska noqdaan dad iska tuban. Laban baynaan ka hadlin, waxaan leeyahay xeer 12 baynaan ka hadlin oo ladhaha kasta kaanu goosananaa, meel heblaanu goosananaa, lalala wallaahi yeeli mayno. Wax allo wuxuna waa cashuuraheennii. Dekadda waxa lagu cashuuraya 80% waa wixii 60% Habar Jeclaale waxaa ka soo degaya. Haddana Habar Jeclada Berbere joogta 80% wax looga ogoliyey ma jirto. Balaayo waatee laga qaadaa, orodoo warayso. Waa yahay, waxaanu idiin sheegaynaa waxani waa xisaab. Qof walowba fadhiiso, bal xisaabi waxan. Waxaa lagu leeyahy bari intaasaa lagaga soo baxana, intaanu ku dhacna. Adeer, haddaynan magaalada weyn iyo tayar israacin oo xeer u dhexeeya dhex dhigin, markaa hal magaalaynu ka dhignaa waddanka, yagu sidan bay u fekerayaan oo aynu la yeello. Dabeedna waa in reero kale laga dhex hadlaa oo ilmeeya oo la yidhahda annagaa idiin mudaharaadayna. Hargeysa waxay noqotay 65% magaalo Garxajis. Hase ahaatee waanay sheegan karayn, waanay ku faani karayn. Waxaa la yidhi markaad runta ku faani weydo, beenawaaska ku ag taagan baa been ku faanaya. Kadib been la soo celceliyey run ayay noqotaa. Waxaan isweydiinayay kaaga baahan yihiin Berbere Habar Jeclada iyo Garxajiska iyo ummadda joogta, weliba Habar Jeclada joogta inay ka muuqato ama ka guurto ayaa loo baahan yahay. Garxajiska joogaana inuu saamigiisa qaataa baa loo baahan yahay. Waa gobol loo dulmiyey gobolladii kale, la sameeyey, qasab lagu sameeyey, innagoo daawanayna haddana in 90% xaafadiyadu maasho, cashuuraheennii gobolladeenna hoos geysato, innana aynu daawanno. Waa edabdarro, waa gunnimo, waa nacasnimo. Macnuu maaha inaan dadka gobtee reer Berbera ee weliba Habara wale Ciise Muuse dagaal kula jiro. Dagaal idinkuma jiro, xisaab baan doonaya. Haddana waxay yidhahdeen lixda gobol iyo Gabiiley. Maxaa diiday lixda gobol iyo Gabiiley iyo Balligubadle, ama lixda gobol iyo Gabiley iyo Oodweyne iyo Balligubadle iyo Caynaba? Maxaa diiday ee kaa fadilay? Sawxeelad maaha iyo inaad markaad cashuurihii hoos geysatay dhammaan Itoobiya inooga imanaya aad hal xuduud ka dhigatay, hal dariiq oo aad intii kale xuduudka soo banaday. Sow maaha inaad dabeedna ay kobocdo oo aad dhaqaalihii halkaas soo marayay 20%yada u reebto, oo ay Burco caasimadii labaada Gabiilay ka dhaqaale badan tahay? Balligubadle iyo Gabiilay intay isu jiraan laba xuduud bay saaran yihiin. Maxaa Balligubadle kastan u diiday inuu wixii Ilaahay u soo mariyo cashuurto, dhammaanna Balligubadle Gabiilay geeyey? Waa abayuuska socda. Xeer 23 baa loo samaysta. Alla ya Ciise, xeer 12 baa la odhan jiray, 23 baa loo raray. Waa runtii.
Cid gaaraa samaysatay, cid gaaraa maalaysa, cid gaaraa garoommada kale soo xidhay, cid gaaraa cashuurii dhul hoosgeysatay. Waa lixda gobol iyo Gabiiley iyo gobol kaloo qasaba iyo waa kan. Haddana kuwaagii baa laleeyahay 2000 baa kagu soo baxdaan. Waa kan isagu kiisan 2003 iyo 1500 ku soo baxay ma arko. Isagu waa ceebka saliim, isagu waa inaga caqli badan yahay, innaga daayeer baa ina dhalay, waynu abayuusanahay, reer Xasan Bustaynu nahay, dhammaanteen Xasan Busta ifka inagaga tegey iyagu, laakiin waa ilmo hebel fariid. Waanu idin aragnaa, waanu idiin jeednaa, nagama dhuuman kartaan. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Barnaamijyo gaara baynuu samaynaynaa xisaabahan. Waxaan waa in laysku wada qabsadaa dhammaan dalkan, meeshan lagu kala dareeraa ama caadi wax loo qaybsadaa, dhulkan laysku baandheeyaa. 30 sanay cunayeen iyo dood bay moodeen. 30 sano nin wuxuu haystay yaddii buu moodayaa. Markaynu ku soo kadinno maryahay dhigi doonaan, laakiin markaynu caadi u goosanno xaqeenna, adeer gacal iyo xaqiiqaday la imanaysa. Xaqiiqada ma gidaarkaa la jiidhayaa? Caadaa loo xisaabtamaya, bartamaha la dhigaya, waa la qaybsanaya. Dhufeer bay tu calaa gobol baa loo qaybsanaya. Dhammaan dhaqaalahan Berbere iyo Gabiilay kastamada la hoosgeeyey, dhammaan xoolihii lagu cashuurayo, gobol walba inta looga reebo soo eg. Maxaa gobollada kale reebay? Waxa reebtay kuuma sharixi karo. Asxaan laacib xawla fi lcaalam wa shadaadaynu Manchesteru Baraasiil buu odhan jiray ninaanu saaxiib ahayn. Naar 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 ayaan ka maqli jiray nin Carab ah. Waxaan waa inaad u fiirsataa. Bilidhiig baa kastan rabta wixii Ilaahay u soo mariya ay ka hesho. Qoorlugud baa kastan rabta, waxaan leeyahay Coodaley, wixii Ilaahay ka siiyo ka hesha. Oo Balligubadlaa kastan rabta, wixii Ilaahay u soo mariyo ka rabta. Xaaji Saalax baa kastan rabta, Ila Guuxaabaa kastan rabta, halkaa iyo Salaxley wixii hoos yimaada Ilaahay ka siiyo. Gabiilay baa kastankeeda wixii Ilaahay u soo mariyo rabta. Dhammaantood laamiyuun bay samaysanayaan. Waa war dhammaaday. Laakiin waxay rabaan meeshan in ama lagu kala dareero ama caadi waxlo. Waryaa ninka yidhi xoolii Burco ka soo guuraya iyo Burco iyo Caynaba iyo Ceerigaabo dhammaantood Berberaan ku cashuuranaya, dhulkaana boorka iyo digada iyo saaradaan uga imanaya, ee garoommadii kale dhammaan soo banaday yidhi kan iyo kanaa furan, ee weli aad daawanayso, ee ku yidhi gobol qasaba baan samaysanaya, 80% aan luqunta kaga duubanahay oo gobollada kaleaan uga jaraya kala badh, ee aad ka yeeshay xishoonla, ee haddana ku yidhi lixda gobol iyo Gabiiley oo uu dhaqaalahaagii ku kobciyey, inta kale laga soomiyey. Ood weyne waryaa Awdal iyo Burco iyo Ceerigaaboo laysu geeyey, Gabiiley baa ka dhaqaale badan oo miisaaniyadda loo reebo. Lora soo eeg, soo eeg bal dulmigan socda, soo eeg waxan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaanay gorfayn bay rabaan, sanad iyo bar la dabagalaabay doonayaan oo daqiiq laga dhigo oo baarlamaanadii waxaan la istaadho, xaaladan dib loo kala daadiyo. Laakiin ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Meeshan ama waa lagu kala dareerayaa ama xaqiiqaa imanaysa, xaqiiqaa imanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.